Baraha bulshada soo geliyey, tarmuustii baa waxaa laga helay kiniino ay ku jiraan kansar. Arrintaas bal maadaama dhakhaatiirtii waddanka aad ka mid tahay, maxaa ka jira?
Sheekada horta sidaad u maqasheen baan u maqlay. Waxaana lagu soo koobi karaa been fakatay runimo gaadho. Waa run oo tarmuuska haddii aad jebisaan saddex geedood oo warwareegsan oo kiniini aad moodayso waa ku dhex jiraan. Maxayse yihiin? Markii tarmuuska kan la sameynayey oo masnucu sameynayey, waad og tahay waa quraarad. Quraarada tani goorta la sameynayo waa buufin, iyadoo dhan baa qaadaya, la buufinaya si foormada la rabo loo gaarsiiyo. Waa laba geedood oo isku dhex jira. Haddana haddii layska buufiyo iyagoo sidoodaasa oo aan labada tan quraaradood dhexdooda waxba ku jirinin, labada quraaradood waa isku dhegayaan. Si marka loo helo mataqaanaa kulayl iyo qaboob celin baa waxaa la rabaa labadii inaysan istaaban oo dhexdoodii hawadaasi ku jirto. Sida saa loo sameeyo waa saddexdan waxyaaboodoo hadda la sheegayo, saddex dhardhaara. Yani si kale haddaan kugu macneeyo, digsi kuu karsami maayo haddaa bannaan joogto oo aadan saddex dhardhaar u dhigin. Saddexdii dhardhaar oo kale weeye waxa kan meesha tan la geliyey. Maxay ka samaysan yihiin haddaa i tiraahdo, haddii anigu shirkaddii iyo masnacii sameeyey midna maahi, mana oqoon karo, laakiin waxaan kuu sheegaya inay saas yihiin sidii meesha ay kugu soo baxeen. Dad waa jiraan maalin horeta inta la ordaya ii keeno yar geedkaanaan wadnaa. Haddii aan saa u fiirshay, waxaan odhan karaa qaar waa kartoon, qaar waa maxaan ku sheegaa bahal la yirahdo dhooqo oo kaleeto goorta biyaha la geliyo, waxyaala caynkaasa. Laakiin wax aan ku misleeyo aan oran karo waxa weeye ii sheegeen waa daawo, adeeru meesha saan kuma arag.
Baaritaan marka ku saabsan?
Baaritaan de kuma samayno, ila annagu waxaa ma nihin dadka baaritaanka sameynaya. Waxaasoo kaleeto waxaa sameeya laboratorio industriale kuwa la dhaho, industrial mataqaana laboratories. Industrial laboratorieskaas waxay tahay haddii aad doonayso beer matalan inaad falato ood ciiddeeda inaad soo qaaddo ay tahay, meel la geeyaa jirta oo lagu baaro si aad u ogaato beerta tani waxaad ku abuuraysaa wixii u habboonaa inay tahay. Laboratorigaas industrial maxay kaleeto qabataa? Guryaha la dhisaya, shamiinta lagu ridaya iyo alaabo la weeliso, ciido iyo waxyaala caynkaasa. Shamiintadaas iyo ciiddaas inay sidii la rabay isugu dhegi karaan si wixii wax aan jabayn loo taagan ay u noqdaan. Waxay leedahay specification. Waxaasoo dhan adduunku waa leedahay meel geedkaas inta lagu qaado saa loogu baaro, waxaas iyo waxaas weeye lagu yiraahdo. Adeer, kartoon bay noqon kartaa. Adigu waxa weeye wax shirkaddu ay ugu isticmaalayso si ay u kala celiso labadan qarshood inaysan istaaban, hawana u dhaxayso, si ay ugu celiso maaragtay bahalkan la yiraahdo kulaylkii ama qabowgii, haddaad qabow ku shubanayso iyo haddaad ku shubanayso wax kulul labadoodaba.
Ugu dambeyntii, bulshada tarmuustii waa ka dhammaatay si loo jebinayay xaafadihii, meheradihii, maxaa ugu baaqaysaa oo soo jeedinaysaa?
Bulshada waxaan leeyahay wax hubsada intaydan xoolihiina iska burburinin. Tarmuusyadan jijibinaysaan waxaad kala soo baxdeen lacag. Lacagtuna si sahla kuguma soo gelin oo cirkagama soo daadina. Waa waxaad shaqaysatay, waa waxa Ilaahay kuu dhiibay oo ay tahay ammaano inaad ilaaliso, si saxana ugu isticmaasho lagugu faray. Ilaahay ka baqa, xoolihiinana ilaashada oo si fiican u ilaashada. Waxa kanaad iska deynaysaa min maalintii tarmuus la bilaabay ilaa maanta ee geedahaas aad sheegaysaan tarmuusyada dhexdooda waa ku jiraan. Haddaad haysaan meel inta lagu baaray la yiri cudurkaasaa ku jira meesha tan, waa soo jid baad ba yeelan kartaa. Laakiin mid baan idiin sheegaya, geedaha kale waxay ku jiraan labada quraaradood dhexdooda. Seebay quraarada hoose iyo dhexdaas inta uga soo baxdo meeshii shaaha ku jiray ama biyuhu ku jiray geedkan usoo gaaraya? Waaba kala qaybsan yihiin. Bal ii micneeya taas, anu weli taas maana arag, ma garatay? Marka anu waxaan leeyahay xoolihiina ilaashada, waalida iska daaya, xubsada maanta ka bacdina xubsada intaydan Tilaabo khalada ku dhaqaaqin.
Magaalada waxaa la geliyey doctor saacatan baa baaray oo wuxuu yidhi waa xanuun kansarka laga qaadaya. Arrintaa maxay?
Waa tii aan hadda kuu sheegayo, aan ku yiri annagu meesha iyadu ma aha meel waxyaabaha noocaasa lagu baaro. Shaybaarka aan kuu sheegay oo geedaasoo kale lagu baari karaa waa industrial laboratorieska kuwa la yirahdo. Haddii aad tiraahdo Puntland yaa ugu dhow oo geedkan fiirin karaa, waxaan ku oran karaa waa ugu dhow yihiin, hadda mana hubo inay samayn karaan. Waa qolada tan quality controlka, qolada fayadhowrka oo wasaaradda tan iisheeg tijaarada ganacsigu ha hoos imaanaysa. Yani taas ayay ugu dhowda. Ku oran maayo iyadaasaa laga heli karaa, laakiin waxa quality control ka sameeya waa teeda labaadna midda tan oo kaleeto hadda dhacday, iyagu ama meeshooda ku sameeyaan, meel kale ha u diraysan, iyaga mid hoos imaanaysa wey. Waxaa jira wax ganacsiga ku saabsan. Tarmuuskii waa ganacsi baa loo keensaday. Haddii wixii la keensaday shaki laga galay, waa inay iyagu inta qaadaan ama ay baaraan ama meel kaleeto haddaysan awoodeeda lahayn u diraan si ay ummadda u siiyaan jawaab saxa. Ummaddayda waxaan dhihi lahaa, haddii aad kansar ka baqaysaan iyo wax la canamaala, ka qayliya, ka qayliya. Baddeenna wasakhaha lagu daadiyey, soo istaaga barxadaha, ka qayliya, dhaha dowlad iyo wixii khusaysowa naga ilaaliya waxa kan baddayada lagu soo daadinayo. Waxaynu kaabiga maanta u saarannahay in innagoo badihii ugu waaweynaa adduunka kor saaran inaynu kalluun ka cuni kari weyno baddeennii. Oo taas maxay tahay? Wixii lagu daadshay oo kalluunkii sumaynayo, suntiina innaga inoo imaanaysa. Dadka xeebaha joogaa waa iga markhaati kici karaan mararka qaarkood in baddii soo tuurto intaasoo kalluun oo meyda oo wixii dilay aysan aan la aqoonin, waa wixii lagu daadshay meesha. Markii sunaamigu dalka kan ay ku dhacay, maxay dhowr iyo toban sano ka hor bay ahayd, soo maaha? 2004kii, 2004kii, 5kii, maqan labada midkood bay ahayd. Waagaas isaga ah si fiican baad u xusuusataan in fuustooyin iyo konteynaro baddii ay bannaanka soo dhigtay. Haddaysan ka dhicin Xaafuun, haddaysan ka dhicin Ayl, haddaysan ka dhicin Garacad, waxay ka dhacday Warshiikh, waxay ka dhacday Hobyo oo dalkeeniya, ma garateen? Marka intaasoo meelood bay arrimaha noocaasi ka dhaceen. Marka waxaa la rabaa dowladdu hadda waagaas isaga ah United Nations waxay timi, waxay soo qondeeyeen dad experts ah oo arrintaas baara inay xeebtaas iyadaa maraan. Sida aad si fiican u xusuustaan, waagaas xeebaha lama tegi karin, waayo waxay ahaayeen xeebo nimanka la yidhaha burcadbadeedku ay wada haystaan, oo kii tagaaba yiri adaaba lagu qabsanaya intaad wax raadin lahayd. Waxay noqotee no go zone, yani meel aan la aadi karin baa lagu magacaabay. Sidaasaa ummaddii imaan lahayd waagaas uga baaqatay. Ha ka baaqato waagaasi, arrintii dib in loo soo cusboonaysiiyo weeye. Maantayto oo dowladda jirto, maanta oo ammaan jiro, maanta oo aan burcadbadeedyadii meeshii aysan jirinin, la yirahdo United Nationska wixii aad waagii ballan qaadeen maanta fuliya oo xeebihii taga oo soo baara. Taas weeye midda aad inaad u istaagtaan. Haddii aad cabsi naftiina aad u baqaysaan, midda aad maanta inaad samaysaan ay tahay waa middaas.